Guddi hoosaadka dhaqaalaha, ganacsiga, maaliyadda golaha wakiilada Somaliland oo maanta safar shaqa ku soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay kulmo kala duwan ay la qaateen maamulka gobolka Awdalka degmada Boorame, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Awdal. Xildhibaanadani ka socday golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay u kuurgelayeen ilaha dhaqaale ee kala duwan ee deegaanada gobolka Awdal. Kormeerka kadib waxyaabihii looga wada hadlay kulamadani waxaa dhankiisa faahfaahin dheeriya ka bixiyey duqa degmada Boorame, Maxamed Axmed Warsame Baradhe.
Labaad, waxaan halkan kusoo dhaweynaya aan uga mahadnaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee guddi hoosaadka guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda oo nagu soo booqday xafiiskii dowladda hoose degmada Boorama. Ujeeddadu ay noogu yimaadeenna ay ahayd isxog waraysi iyo u kuurgelid xaaladda dhaqaale, dakhli iyo miisaaniyadda dowladda hoose ay ku shaqayso, taasi oo aanu ka sheekaysanay ama wax iska weydiinay meelahaasi dakhligu naga soo galo, dakhligaasi meelaha daraska iyagu ka yimaado, waxyaabaha rajaynayno inaan helno sanadka soo socda iyo caqabadihii sanadkii hore miisaaniyaddii la dejiyey. Taasina waxay keenaysaa howlahooga shaqo howl ka midba ay u socdeen. Waanaan uga mahadnaqaynaa inay xafiiskii nagu soo booqdeen, inayna weydiiyaan arrimahaasi, taasi oo aan filayno in iskaashi iyo waxwadaqabsi iyo sixitaan uu ka iman doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waana soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waana idinka mahadnaqayaa inaadna soo booqateen. Waxaana rajaynaynaa inaanay noqon markii koowaad ee ay noqon, inaanay noqon markii ugu dambeysay, noqoto markii koowaad, waayo shaqadu haddii ay noqoto in la isweydiiyo oo baarlamanku roolkiisa qaato, dowladda hoose lagu dabagalo waxyaabaha u qorshaysan iyo wixii ay qabatay, waxaan rajaynaynaa in kolley wax badan oo faa'iidihii kasoo bixi doonaan.
Dhankooga waxaa saxaafadda la hadlay Barkhad Hure, gudoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga golaha wakiilada Somaliland, iyo sidoo kale xildhibaan Abubakar Siciid Cali, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeedkooga socdaalkooga maanta ay ku yimaadeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Waanta halka waxaanu ku soconnaa guddidii arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda golaha wakiilada, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba kormeer shaqo ku maraysay gobollada dalka. Maanta waxaanu joognaa xaruntii dowladda hoose ee degmada Boorama, taasoo aanu kula kulannay maayirka degmada iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Boorama. Runtii waxyaabihii aanu socodkaygu daaranaa waxa ahayd kuurgelidda xaaladaha dhaqaale iyo dakhli ee goobaha aanu maraynay. Runtii warbixin baanu weydiinay mas-uuliyiinta, aad iyo aadna way runtii xogtiina siiyeen. Sidoo kale insha Allah waxaanu kolley kormeer ku mari doonaa goobaha kale ee dakhliga degmada.
Annagoo gudaynayna waxqabadkaygii waajibadeed aan ku soo maraynay gobollada dalka, annagoo taasi ujeedadeedu ay ahayd inaan u kuurgalno ilaha dhaqaale, miisaaniyadeed iyo guud ahaan xaaladda dalka iyo howlihiisa. Waxaan ka soo bilownay gobolka Burco, waxaan soo marnay Togdheer, sidoo kale Saaxil, Berbera, waxaan xalay soo gaadhnay Boorama, Awdal. Runtii waxaan uga mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta aan soo marnay, hadday ahayd Burco iyo Berberaba iyo mas-uuliyiintii aan la soo kulannay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaa maayirka oo si weyn noogu soo dhameeyey dowladda hoose. Aad baan ugu faraxsannahay annaga laftarkeyguna markaasi inaan ka qayb qaadanno waxyaalihii sixitaana iyo wixii talaa iyo xogtaasi inaan gaadhsiino meelaha laga maxay wax laga go'aaminayo, annagoo taasi ujeedadeedu tahay uun inaan xogtaasi wax ku saxno insha Allahu tacaala.
Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.